Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku eegi doonaa saddexdii sano ee uu dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka maamuleysay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, sidee buu ahaa horumar iyo maaragtay dib u dhac? Maxaa dhacay saddexdaas sano? Ma waxay noqotay 3 sano laga faa'iidey mise waxay noqotay 3 sano oo dib u dhac yimid? Arrintaasi waa midda koowaad eanu ku falanqeyn doono, iyo xiisadaha siyaasadeed ee la isdhihi karo saameyn waa ku yeelan karaan doorashada ee la filayo inay ka dhacdo waddanka Soomaaliya 2020-ka iyo 2021-ka. Waxaa igala qeybgelaya, insha Allahu tacaala, aan marka hore ku bilaabo dhinaca midigta, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur Cabdulaahi Dheere oo asagu Jubbaland ah, iyo Xildhibaan Senator Axmed Nadiir oo senatarada aqalka sare ka tirsan, iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, iyo Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Xasan oo Alankey loo yaqaano. Intaa ayaa igala qaybgelaysaa. Caalamka meel kastoo aad joogtaan, haddii ahaan lahayd Facebooka, YouTube-ka iyo aaladaha social media ee telefishinka Somali Cablena, si toosa ayaad nooga daawanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawe iyo farsamo yaqaanka ama kameramaanka Cabdiraxmaan iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Shariifka iyo Bashiir Bocor. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo bal saddexdii sano ee dowladda Soomaaliya ay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo horkacayay, maxay horumar iyo bal in lasoo koobaan rabaa. Cabdullaahi Dheere, adiga ayaan kugu bilaabahayaa. Bal haddaad qiyaastood weliba daqiiqad igu soo koobto, macnaha ma la isdhihi karaa wixii loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddexdaas sano wax u dhow waa ku qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, weriye Xasan Cadde. Haddii aan soo koobno oo waxaan u malaynayaa saddexdii sano oo haddeer dowladdu ay jirtay, dowladdan Maxamed Cabdullaahi uu hogaaminayo, wax badan ayaa u qabsoomay oo dhinacyo badan, dhinaca ciidan amniga waad garanaysaa Soomaaliya wax badan oo isbeddela, dhinaca bulshada, wacyiga dadka ruuxiisa, dhinacyo badan baa waxaan is leenahay wax badan baa u qabsoomay dowladda iyo dadka.
Waayahay, marka waxaad aragtaa heerkii laga rabay dowladdu way soo gaartay.
Caqabaad badan ha iska jireen iyo challengeyo, laakiin heerkii la rabay saddexdaas sano waxaan aaminsanahay inay 90% inay wax u qabsoomeen, u qabsoomtay.
Waayahay, dhinaca amniga markaad eegto, meeshii markii hore la joogay ma u malaynaysaa in meel ka soka la joogo?
Maya. Xilligii doorashadu dhacaysayna waa joognay Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliya iyo xilligaas marxaladihii jiray waan garanaynaa. SYL hadda meeshaan maraynay iyo SYL dhexdooda iyo checkpointyada, inta checkpointiyo ciidan iyo wixii ooli jiray iyo sidai xaaladdu u jirtayna waynu garanaynaa. Xagga tayada iyo tababarada ciidamada, quality-ga ciidanka, dhismaha ciidamada qalabka sida, dhinaca hay-adaha amniga, laanta security-ga oo nabad sugidda, sida ay yani hadda ay hay-adihii institutionskii, institution buildingka uu sameeyey, ay samaysay xukuumadda tani, waxaa la oran karaa wax badan baa u qabsoomay.
Waayahay, waa Senator Nadiir, waa kusoo laabanaya, laakiin waxaan rabaa inaan Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise inaan weydiiyo bal aragtidaada saddexdii sano ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi wixii ma waxqabad meeshii la rabay waddanka in la gaarsiiyo ma u malaynaysaa in la gaarsiiyo?
Bismi illaah. Wari Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan si fiican u eegno taariikhda dalku uu soo maray, madaxdii isbedeleysay, dhinaca amniga marka hadda aan keliya eego, amnigu sida qolada amni darrada wadaa ay tadawur ugu jiraan oo maalin walba wax u horumarinayaan ayaa waxa ay keenaysaa maalin kasta amnigu inuu caqabad sii galo. Maxaa yeelay waxaynu aragnay in amnigii, in macallimiinta jaamacaddu ay Shabaab noqdeen, in fanaaniintii ay Shabaab noqdeen qaybtood, in Shabaabkii uu isticmaalayo maalin walba khidado hor leh. Arrintaas amniga ah Anigu waxaan is leeyahay aad iyo aad dowladdu weyna dadaashay, waxna waa dhiman yihiin. Waxa dhimanna waxaan is leeyahay muddo yar laguma gaari karo, waayo dad baa u abaabulan oo lacag u haysta oo maanta amni darrada in laga shaqeeyo xitaa waxayba noqotay shaqay noqotayba. Waxaan aaminsannahay hadda dadka shaqeeya ee shabaabka u shaqeeya inay qaybtoodba yihiin qayb lacag ku shaqeysa. Marka anigu waxaan odhan karaa guud ahaan dowladdu iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu wixii loo igmaday ee loo doortay waxna way qabteen, waxna waa ka dhiman yihiin. Marka dee lagumana talagelin bay ila tahay awalba 100% inay keenaane, inay dadaalaan un baa laga rabay.
Marka hanaankii la rabay doorashooyinka oo kale in waddanka la gaarsiiyo, waxaad moodaa sanadkii ugu dambeeyey in xiisado badan ay taagan yihiin oo macnaha la rabay in markaan oo kale waddanku uu hadafkiisa uu noqdo in doorashooyin iyo wax walba loo dareero, adoo eegaya maamul goboleedyadii waddanka ka dhisnaa iyo xiriirkii dowladduna inuu sii xumaanaya. Markaad eegto, ma is leedahay dowladdu wax badan oo ka gaabisay ayaa jira?
Dhinaca doorashooyinka waxaan is leeyahay doorashooyinka wax badan oo laga qaban kari lahaa oo laga gaabiyey way jiraan. Maxaa yeelay doorashada ilaa 2000 waxaan ku jirnaa doorasho gaaban, oday inuu soo qoro 51 iyo doorasho dadban. Waxaa la rabay dowladdu inay mar horeba ay bilowdo qaabkii looga gudbi lahaa doorashada dadban iyo doorashada oday soo qorayo. Waan arkaa in laga gaabiyey qaabkaa in laga gudbo, laakiin mar dambe ayaad mooddaa in lagu baraarugay, sida hadda markii sharciga la soo diyaariyey, sharciga doorashooyinka ee la keenay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradu soo gudbiyeen. Haddana arrintaasi ma keeni karto in la yidhaahdo weligaas ha la iska fadhiyo oo doorasho la'aan ha loo fadhiyo oo doorasho dadban iyo wax ma garanaysaa muruga ku jirto ha lagu shaqeeyo. Marka waxaan qabaa gebi ahaanba doorashada in laga gaabiyey waan qabaa anigu. Sanadihii hore, sanadkii u horreeyey waxaa la rabay in sharciga la keeno baarlamaanka si loo qaban karo doorasho qof iyo coda. Haddaan doorasho qof iyo coda la helin, dowlad tayale la arki maayo. Baarlamaan isku kalsoon oo doodiisa bannaanka dhigan kara oo wixii xukuumaddu ku khaldan tahay sheegi kara in la arko ha suginina. Maxaa yeelay ninka xildhibaanka ah ama gabadha xildhibaanka ahi waxay cabsi badan ka qabaan, is-ilaalin baa ku jirta. Qof walba wuxuu rabaa inuu kursiga ku soo noqdo, cadaawad ha samaysan baa ka buuxda dadka. In badan baan weydiiyey dadka ka aamusan afkaaraha ee la rabo in laga hadlo. Marka waxaa keenaysa taasna dadku kalsooni ma qabaan, waxay ka baqayaan doorasho dadban oo lagu soo duuli karo. Marka way ficnaan lahayd dalka in la gaarsiiyo doorasho qof walba uu kartidiisa iyo wixii uu dadka u qabanayo ee lagu qiimeeyo, qofkuna uu ka dhigto muraayad ka dhigto dadka shacabka oo uu matalayo waxqabadkooda.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamijka waa gudageli doonaa, laakiin hadda bal fikrada ayaa weydiinaya Senator Nadiir. Ma u aragtaa dowladdu inay wax horumar ah oo sidii la rabay inay waddanka ama uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu musharaxa ahaa ee uu ka hor hadlayey ummadda horteeda waxyaabihii uu ballan qaaday ma ka muuqdaan saddexdan sano?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Runtii 3 sano oo ay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, waxaan is leeyahay marka loo fiiriyo wacyiga waddanka Soomaaliya iyo halkii maalintii uu madaxweynaha noqonayay uu waddanka joogay, xag amni hadday noqoto oo tayeynta waxaa la rabaa dhinaca amniga laftirkiisa, haddaanan ciidamada xaggooda aan wax laga tayaynin oo tayo aysan ciidamadu yeelanin, amniga arrintiisu hataa dhibaato badan baa ka imaan karta. Waxaan is leeyahay dowladdan runtii aad iyo aad, 100% ma dhahayo, laakiin 90% way ka fiican tahay dowladihii horeeto xagga markii la yidhaahdo inay horay u socoto. Maxaa yeelay halkii la joogay maalintaasi waan ognahay, xagga dhaqaale markii la fiiriyo, xag dhinaci macaamilkii arrimaha dibadda iyo dowladihii deriska iyo dowladihii adduunka lala macaamilayay, Hadday noqoto dhinacii tayeyntii ciidamada, hadday noqoto dhinaca mushaaraad bixintii, hadday noqoto, yani waxaan isleenahay 3da sano, inkastoo dee wakti yar ay tahay oo hadda dowlad ahaan adduunyadanna markii la yidhaahdo dee waddamada horumaray ayaa mar walbaba waxa ay fiiriyaan sanadkan ninkan loo dhiibay muxuu horay u socday, laakiin innaga meel zero ah oo cadowga nagu jirana uu yahay mid sida aan ku tilmaami karayo shaydaanka oo kaleeto aan ku tilmaami karayo oo qulubta dadka ka gelaya, yani cadowga dadkuna uu yahay mid qulubta ka galay, cadowgana uu yahay mid qulubta ka galay dadka oo dadka ku dhex jira.
Way aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf. Sida muuqata booliiska madaxeeduna maanta waa uu ka hadlay, waana uu sheegay in amni darro baahsan ay waddanka ka jirto, kaamarooyinkii meelaha lagu xiray waa la qaribayaa baa layidhi. Marka dowladdii 3da sano macnaha ummaddu ka filaysay inay amniga iyo wax badan in la qabto, maxay kula tahay haddeertaan? Bal adiguna ra'yigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aad baad mahadsan tahay. Aniga saaxiibaday waa kaga duwanaya halkaas arrinkaas. Anigu dowladda inay waxba qabatay ma aaminsani. Wax amniga ay ka qabatayna ma jiraan. Inta ay jirtayna hadda wax cusub ay soo kordhisay male. Maalinkay imaanaysa waddanka meesha uu joogay ayuu joogaa. Waddankani waxay soo kordhisay dhagaxyo inay jidadka dhigto iyo isbaarooyin tiro badan iyo dadkii shacabka inay dhibaataysay ayay soo kordhisay anisaan leeyahay. Sababtoo ah waxa hadda saaxiibaday ay sheegahayaan oo amni anugu maan arag. Intay dowladdan jirtay khasaarihii iyo dhibka ugu badnaa argagixisada ay geysatay ayaa dhacay. Dad badan, 1000 qof oo Soomaaliya hal maalin dhimatay. Hadda maalin wixii dhacay oo arkayseen. U malayn maayo amniga xaggiisa inay haba yaraatee wax horumar ay ka samaysay, markii laga reebo inay jidadka xirxirtay, iyadoo weliba jidadka xirtay oo shacabka culays saartay oo dhibaataysay ayay weli tii u dambeysay madaxtooyada horteeda hoos baa niman lugaynahayo oo leegleegsanayo qoryo wata inta soo booday dhex galay oo dad shacaba meesha ku laayay, ku dhibaateeyey. Marka anigu ma aaminsani amniga inay wax ka qabatay. Wax ay qabatay hadda 3dii sano oo jirtay dowladdan oo is leeyahay way qabatay waxaa ka jiro ayaga unbaana iskhilaafin, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha unbaana iskhilaafin siday kuwii hore isu khilaafi jireen. Intaas unbaa la dhihi karaa way qabato. Haddii hadda lagu abaalmarinayo intaasay soo kordhiyeen waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo ay sameeyeen siyaasiyiinta gunadoodina way bixiyaan oo shaqeeyo oo hadda muddo xileedkooda uusan dhammaan. Shaqaalaha iyo ciidankana way siiyaan mushaarkooda, walow marmar ay dhexda ka baxaan, walow sanadkii la kala bixi jiray uu sanadkan yahay. Qolo walba inta 3da sano hore waa bixin jirtay, sanadkaan ahayd sanadkii la kala miirmi jiray. Dee sanadkan hadday ku darsaano sida ayadaa u dhammeeyaana wax u soo kordhay bay noqonaysaa, haddii kalena dadkooda dhinac ka raacayaan. Laakiin wax aniga aan u arko meesha uu waddanka taagnaa maalinka ay imaanahayeen haba yaraatee waxba iskama bedelin. Keliya waxaa soo kordhay in dowladnimadii la isku abuyuso, dadkii dowladnimada lagu ciqaabo, iyo in powerkii la isku abuyuso. Waxaan ahayn ay soo kordhisay ma jiraan.
Waayahay, xildhibaan, ma ku raacsan tahay hadalkaas mise waxbaad ka leedahay?
Maya, totally horta warka uu hadda xildhibaanku sheegay kuma raacsani. Sida hadda uu u tilmaamay, haddee in qofka laga sheego dhinaca xun keliya in laga sheego, waxaa leeyahay sararta ninkii bi'inaya wuxuu kaa tusaa dhinaca gudaha ah, ninka wanaajinayana dhinaca kaloo caddiinta leh. Anigu malihi dowladdu waa dhaliil la'dahay oo waxbay ka gaabin la'dahay, laakiin waxaan leeyahay waxna way qabatay, waxna way ka gaabisay. Marka waxa ay qabatay in si fiican loo caddeeyo baan qabaa, wixii ay ka gaabisayna in tala laga siiyo. Bersambiya hadda haddaan tusaale kuu soo qaado, waxaa jiri jiray 30,000 oo ciidan ah oo caaglayaal la yidhaahdo. 300 baa loo baahday maalin, waa laga waayay wax ciidan ah. Waxay ahayd ciidan dad baa saraakiila baa jeebka lacagta iskaga shuban jiray. Dowladdu waxay samaysay suul iyo far bay samaysay, indhahay ka qaaday. Maanta waxay leedahay ciidan tiro ah oo la yaqaano, mushaharkooduna uu ugu dhaco bangiga. Anigu waxaan qabaa taas in ay ku leedahay abaalmarin, inay ku leedahay iyo in la yidhahdo waa ku mahadsantihiin. Wixii ay ka gaabiyeen, waxaan qabaa inay ka gaabiyeen dhinaca amniga. Anigu
Magaalada Muqdisho seed u aragtaa marka aad eegto xaaladda?
ikaadi Xasan, Xasan waa amniga aan weli ku jiraa. Dadku amniga waxay u yaqaanaan gaari qarxaya keliya in la ilaaliyo ama qof la dilaayo in laga ilaaliyo. Aniga waxaan aaminsanahay oo aan ku dhaliilayaa xukuumadda maanta jirta dhinaca amniga. Qofku amniga naftiisa waxaa la mid ah amniga hantidiisa. Xamar waxa lagu kala haystaa hantidii ummadda, guryihii Iyo dhulkii iyo beerihii waa la kala haystaa. Mar keliya xukuumaddaanoo u howlgashay anigu ma arkin, garan maayo goor ay u howlgeli doonto. Anugu qodobkaa waan ku haystaa, waana ku dhaliilayaa, waana wax muuqda oo bannaanka yaalla. Tusaale haddaan kuu soo qaado, waxaad arkaysaa qof dukumiintigii dowladdii Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyey uu gurigiisa ku yeeshay ama dhul uu ku yeeshay haysta. Waxaa la dacwoonayay qof Carta laga siiyey, suuqa ka soo goostay warqad Carta ah oo booskiisii kula haysta, oo maxkamadda koowaad la maraayo, oo ta labaad la maraayo, ta saddexaad la maraayo, oo aan godolna la odhanayn war qofkan turufada wato, faarsada wato, maxaa loo qaban laya? Xukuumadduna istaraatiijiyad lama iman.
Marka garsoorka xaggiisana aad ka dhalinaysaa.
Dhinaca waxa weeye xukuumadda ayaa la rabaa inay indhaha saarto ee amniga qofka ay ilaaliso.
Waaya.
Dadku maalin walba idaacadahay ka qaylinayaan iyagoo hantidoodii raadinaya. Marka waxaan dhaliil uga soo jeedinayaa dhinacaasaan uga soo jeedinaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Cabdullaahi Dheere, sidaa la socota dowladdu maamul goboleedyadii hadda waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay gacan ku qabato oo doorashada, macnaha qof ayada u daacada maahane inta kale inay iska riixdo ayaa wararka siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay ay sheegayaan. Hadda waad arkaysaa waxa Jubbaland ka socda oo in ciidamo badan inta laga daabulay oo la geeyey Gedo, iyadoo la leeyahay waxaa la rabaa in la qabto magaalada Kismaayo in la qabto ayaa la rabaa. Ma u baahneed Jubbaland in ciidamo Muqdisho inta looga daabulo in meeshaas inta la geeyo dhul la sheegayo inuu nabad yahay, in dowladdu haatan la leeyahay ammaan darriya ka muuqata meeshaas, see kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mid waxaan u malaynayaa laba kelmadood oo siyaasadda Soomaaliya waayadan slogan ahoo dhex orda oo halku dhig Soomaalidu ka dhigatay oo dowladnimo aqoon la'aantiiba Soomaalida waxaa moodaa inaynu ina saamaysay burburkii civil warkii badnaa iyo wixii aynu soo marnay, wax iska dhiciday baynu ku tagnay. Dowladdu faragelin bay nagu haysaa. Dowlad aan dalkeeda faragelinin ma jirto. Dowladdu horta maamuladeeda iyo goboladeeda iyadaa samaysa. Midda labaad, dowladdu baana faragelisay kelmadda. Midda labaad, dowladdu qof ogol bay wax u dhiibataa. War dowlad aan qof aan ogolayn wax u dhiibataa xaggee ku aragteen? Horta nidaamkii waxaan u malaynaya dadka maskixiyan waxaan dhumay habkii dowladnimadii iyo habdhaqankii dowladnimo baynu dhuminay 30kii sano. Marka anigu taas problemba uma arko oo wax hadda big issue ah ma. Haddaan u soo noqdo qodobkan ah Jubbaland, sidaad og tahay annagu raggii Jubbaland soo dhisay oo soo aasaasay oo muddada badan soo waday baanu ahayn. Zero aanu ka soo bilownay, waxaanu soo gaarsiinay stage inay isdoorato. Markii la rabay doorasho inay ka dhacdo, nasiib darro madaxweynihii markaa gacanta ku hayay waxa uu door biday inuu meeshii sii haysto. Sharci iyo sharci darro midna kama uusan fakerin, xataa wuxuun u eg doorasho xataa inuu qabto way u suurtogeli weysay. Waayo horena waan u sheegay broseerkii habkii nidaamkii uu wax ku doortay oo habraacii uu sameeyey dowladda federaalka ah baan
Taa waa garanay, taa markaa ka gudubto waxaan xiisadda hadda taagan ayaan rabnaa inaad ka hadalno, haddii kale waa nagu dheeraanaysaa.
aqoonsi la'aan baa dhacday. Waa tan xiisadda keenta, xiisadda ruuxeedaan marka kugu soo socdaa, maadaama meeshii aan maamul la aqoonsan yahay ka jirin, xuduudiina Itoobiya iyo Kenya xuduudihii aynu la lahayna ay furan yihiin, sharciyadda dowladda federaalka ana ay ka mid tahay inay xuduudaha iyadu inay amnigeeda sugto ay leedahay, inay degmooyinkii xuduudaha ahaa amnigooda si dadkoodii waxa ay ku barideen ay u ogaato, inay dalkeeda ciidankiisu waajib qaran oo saaran waay oo dastuuri ah, xaq bay u leedahay iyadaa leh inay xuduudaha ilaaliso. Waxaa nasiib darro ah rag badan oo senataro iyo xildhibaano iyo madaxweynaha Puntland iyo rag hore madaxweynayaal soo ahaa, iyaga oo fadhiya maalintii dhoweed markii caleemasaarkii Axmed Madoobe, in aadan ninka la yidhahdo Barre Ducaale hadalkiisa dowladda Kenya head of delegate-ka Kenya ahaa inuu yidhaahdo annagu Jubbaland baa xuduud leenahay, dowladda Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaan. Kelmaddaasi sovereignty madax bannaanadii qaranka Soomaaliya iyo jiritaankii dhul ahaaneed iyo dal ahaaneed ee dalka intee dhaawac la eg bay ku madax qaran oo Soomaaliya soo xilo ka soo qabatay baalka joog.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay ciidamadaasi la geeyo meesha inay yihiin ciidamo la xuduudi, ciidamo markaa ilaa Kismaayo qabanaya.
Dowladda inay xuduudihii soo xirto sharci way xuduuddii ay ku ilaalinayso. Ismaayo ma xuduuddii baan ku xuduudda ilaa Mindoolow bay ciidamadaas hadda ka bilowday, Baardheere iyo Beled Xaawo, Luuq bay hadda marinaysaa, Luuq baan leeyahay, Beled Xaawo maaha. Ceel Waaq bay leedahay, Dhoobley bay leedahay, ilaa Raas Kamboni bay ciidankaasi tegayaan. Waana ciidankii ilaalinta xuduudaha ee qaranku lahaa way.
Waana dastuuri.
Waayahay, marka raalli noqda, sida aan u arkahayo ama fikradihiinu kale yihiin ayaan mar kasta waxaan jeclahay qofka ra'yigiisu markuu cabiro inaan qofka kala siiyo. Alankay haye, muxuu ahaa, ma u aragtaa Jubbaland ciidamada lagu daabulay ee hadda la rabo in maamulkan Axmed Madoobe la rabo in looga hortago, seed u aragtaa?
Xasan, oo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan u arkaa runtii Gedo uma baahna ciidan iyo qori iyo wiil midna uma baahna. Gedo ciidanna waa joogaa, qoryana waa yaalaan. Dowladda haddayba inay Gedo u talowda ay rabto, wax development iyo horumar kale Gedo u baahan tahay, xabad uma baahna iyo wiila lagu guro. Xuduuddana Gedo keliya lama le, Buulaxawo iyo Luuq 90 kilomitr bay isla jiraan. Xuduudda Soomaaliyana 90-kaas kilomitr keliya ma ahan. Dhawiicadde ilaa iyo Raas Caseyr bay xuduudda leedahay. Degmooyinka Gedo oo hadda uu walaalkii leeyahay way Ceel Waaq iyo Buulaxawo dhexdooda Shabaab baa lama mari karaba, Shabaab baa kala xiran, degmo Gedo u gudub karta male. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u qaab daran weeye oo u fool xun, umana malaynahayo inay wax ka tari, waxay u dhibto moogiye, sababtoo ah Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Walaalkii wuxuu yidhi faragelinta, waxaan la yaab Soomaalidu siduu u sheegay walaala Cabdi Cabdulaahi Dheere, waxyaabaha dowladnimada lafteeda isku si aan loo fahamsanayn. Soomaali markay burburayso u dambeysay dowlad military ah oo dowladda Xamar joogto markaa oo centraalka ay maamusho gobollada oo degmooyinka iyo gobolladu ay wasaaradda arrimaha dibadda toos u hoos tagaan bay ahayd. Dowladda hadda Soomaaliya ka jirtana waa dowlad federaal ah oo maamul goboleedyo ah. Marka faragelinta uu la yaaban yahay waxay tahay waddanka institutionna iyo sharciyuu leeyahay, sharciyaa la isku faragelinaya ma oge, dad ciidamo isku faragelinaya ma jiraan. Marka say structureka dowladda noo dhisan, annagu xildhibaanada aan ku nahay oon dadka hadda ku hor fadhino ayaa waxay sheegayaan qolo walba inay meel leedahay. Marka dastuurkay ka mid tahay inay Jubbaland maamul goboleed noqoto, degmooyinkeeda iyo maamul hoosaadkeedana ay u madax bannaan tahay. Midda xuduudaha Gedo hadda meesha hadda ciidanka lagu gurhayo waxaan u malaynayaa 11 sano ka hor baa Al-Shabaab laga xoreeyey. Ciidamadii xoreeyeyna waa joogaan. Hadday cid xirayso oy madax bannaanida Soomaaliya ilaalinaysa, ayagaa horeyba u joogay, horeyna u ilaalinaya. Waxa ciidanka loo geeyey oo hadda Gedo loo geeyey waa un hal arrin keliya, maadaama Jubbaland ay isdiidan yihiin dowladda dhexe oo arrimo siyaasadeed oo doorashadii Jubbaland ka dhalatay ay isaga hor imaadeen, ay hadda ay iska hor imaadeen. Madaxweynaha hadda xafiiska fadhiyana hayb ahaan uu ka soo jeedo Gedo, oo Soomaali waa 4.5 iyo ku fadhidaay uu ka soo jeedo Gedo, bargeeni siyaasadeed oo la rabo Jubbaland in lagu caburiyaa rabaa in laga dhigto, inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu Gedo kula gorgortamo wadahadallada iyo hadda socdo, oo uu dhaho Gadaan anugu haystaa oo maamulkaadi ka tirsan, qaab noocaas oo kale oo aysan Geda astaahilin way qaabka hadda meesha ka jiro, mana qaadi karta culayskaas.
Waayahay, xildhibaanada iyo senatarada Jubbaland ka soo jeeda iyagu maxaa u diiday inay tagaan meesha, oo haddii ay arkeen in arrintan ay ka jirto, dowladduna u aragtay in macnaha maadaama Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama dowladda Soomaaliya aysan isku feker ka ahayn, inaad adinku booqataan deegaankii ood soo aragtaan waxa dowladdu ay meesha ka hayso?
Waxa u diiday dowladda u diiday gobolka hadda baan baa saaranbo, gobolka hadda muddo dhowr iyo toban beri ah diyaarada ma aadaan kamana imaadaan, baan baa saaran. Diyaarada ciidamo qaadahaya iyo diyaarad dad saraakiil ah qaadahaya ma ogiye, diyaarado caadi ah ma tagaan. Dowladdii markay operationaha ka socday leedahay. Marka gobolkii waxaa u diiday senatarada iyo xildhibaanada ayagoon xataa isku aragti ahayn, xataa inay inta tagaan ka dhex doodaan, xataa waxa u diiday dowladdii oo.
Waayahay, Senator Nadiir, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya runtii ka mid baan nahay, dowladdii ka mid baan nahay annaga. Runtiina waajibaadkeedana ka mid waaye inay shacabkaasi dhibaatada amnigooda, dhinaca amniga markii la yidhaahdo, inay amnigooda sugto waa dastuuriyan, waa dowladda xaq baa loogu leeyahay, xuduudada inay ilaalisana xaq baa loogu leeyahay. Runtii waxaa jirtay waayada dambe oo dhan waxaa jirtay ciidamo si gaara loo tababarayay oo loogu tababarayay dhammaan xuduudada waddanka oo dhan in la geeyaa. Marka waa qaybihii ugu horeeyey ee Gado waxay noqotay meelihii ugu horeeyey ee la geeyey ayay ka mid tahay ciidamadaasi hadda maanta la geeyey, Gado la geeyey. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa oo kaleeto oo meeshaan ku
Laakiin sababta loo geeyey ma tahay sabab looga soo horjeedo Maamulkan madaxweyne Axmed Madoobe In looga hortago ma tahay?
Ma jirto. Ma jirto. Fiiri. Ma jirto. Axmed Madoobe meesha markii horeba weligiisba isagoo tegey Gada, weligiisba muusan tegey.
Se hadda Jubbaland soo Gedo kama hoos tagto?
Fiiri wara.
Maya, Jubbaland soo ma hoos tagto gobolka Gedo? Soo Jubbaland ma hoos tago?
Fiiri, Jubbaland way hoos tagtaa maamulka saddexda degmo, saddexda gobol ee waxay ka mid tahay oo Jubbaland bay ka mid tahay.
Haye, mise waa gobol ka gooni ah?
Weli lixda degmo ee Gado xor waaye, oo runtii waa meelaha la dhihi karayo degmooyinkooda gobolkaasi oo dhan waa xor waaye Jubbooyinka markii la yidhahdo saddexda gobol la yidhahdo. Waxaan kuu sheegaa ninka la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Jubbaland ahaan jiray, maalin dhaweyto waad ogeydo abaabul wuxuu ka waday xuduudku ka waday intuu salka la galay maxaan ku yidhahdaa Kenyaankii intuu salka la galay buu wuxuu ku soo abaabulayay Beled Xaawo iyo Gado ku soo abaabulayay ciidamo inuu meeshaa geeyo oo ku soo abaabulayay. Waxaa jirtoo kaleeto iminka, waxaa jirtoo kaleeto kii xabsiga ka baxsaday ee dembiilaha ahaa. Markii hore wuxuu ahaa nin markaasi aan lagu tilmaami karin dembiile, laguma tilmaami, laakiin iminka waxa weeye waa dembiile waaye. Ayaa isagiina wuxuu hoosta ka galay Kenyaankii hoosta ka galay. Dowladda markaas waxaa lagu qasban yahay cid kasta oo xuduudka ku soo xadgudubta. Hadda maanta waxaa runtii riyaaqa oo maanta shacabka Soomaaliyeedna ay ku faraxsan yihiin inay maanta xuduudadii dowladdii ay geyso ciidamadii qalabka siday inay geyso, way shacabka Soomaaliyeed way ka faraxsan yihiin.
Waay,
Kow, tan kale dhibaatada jirta ee kaleeto waxay tahay labadan nin ee meeshaas hadda jooga iyo Axmed Madoobe oo ahaa madaxweynihii hore ee Jubbaland oo hadda aanan u aqoonsanay. Aniga senatarkii laga soo doortay baa ahnaa Jubbaland, uma aqoonsanay Axmed Madoobe inuu madaxweynaha Jubbaland yahay ilaa hadda.
yaad u aqoonsan tahay?
Yani wax madaxweyne oo ay leedahay ma jirto, because waxa weeye waqtiga timekii wuxuu ahaa doorashada la qaban lahaa waa la soo dhaafay, doorashona kama dhicin, kama dhicin. Marka xaq bay u leedahay dowladda inay difaacdo shacabkeeda iyo xuduudadeedaba inay difaacdo.
Waayahay, xildhibaan, markaad eegto xiisadda Jubbaland iyo tan Puntland ka taagan, Puntland waad arkaysaa iyada laftirkeedii dhinacii waxbarashada in Puntland ay ka qaylinayso, leedahay dowladdii wayna go'doomin baa socota. 15-ka bisha waa la idin yeeray, adigu dhinacaas baa lagaa soo doortaa, waa la idin yeeray, waxaa la yidhi ilaa ilaa inaad timaadaan. Markaad eegto xiisadahaas hadda taagani, miyaysan ahayn waxay ka dhasheen khilaaf dowladdii kala dhexeeya? Seed u aragtaa arrintaa?
Arrimaha khilaafka ah ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa arrimo muddo soo taagnaa oo indhaha lagu hayay. Wax badan baana laynoo ku baaqay inaynu ku dhammayno wadahadal iyo wadaxaajood iyo isafgarad. Waxaan anigu aaminsanahay in aan laga tegin marnaba wadahadalka iyo wax isla qaadashada. Hadda cid diiday oo tiri farahanu ka taagnay oo isku imaan maynona weli anigu ma aanan arkin, laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay shaqo u taalla senatarada iyo xildhibaanada laga soo doorto gobollada inay tagaan maamul goboleedada ay ka taagan tahay isafgaran waagu ee ay markaas
Waa naloo diiday kuleeyahay oo go'doona ka taagan waa xildhibaanadii iyo senataradii inay tagaan Gedo miya?
soo dhammeeyaan ay tagaan.
Ha, gobolka Gedo lama ogolo buu leeyahay.
Gedo hadda meesha u jirtaa, laakiin senatarka iyo kulli waa loo tegi karaa.
Haye,
Marka way jirtaa arrintaasna. Waxaa weeye waxaan anigu ka aaminsanahay in khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaaliya haddii khilaaf maanta khilaafka lagu sii daro, waxaa laga dhexlayaa waa burbur iyo dowlad la'aan iyo iskhilaaf iyo isnacayb. Marka anigu waxaan qabaa in nacaybka la yareeyo, sidaasna ay ku howlgalaan mas'uuliyiintu.
waayahay, laakiin hadda Jubbaland gacanka hadal ay maraysaa, soo ma? Gacanka hadalka ay maraysana waxaa ugu weyn marka la eego khilaafka Axmed Madoobe iyo xubnaha sare ee dowladda ka dhexeeya ayaa ugu weyn marka la eego. Marka in khilaafkan uu gaaro hadda in Gedo ciidamo loo daabulo, hadda la yidhaahdo Bu'aalaan qabanaynaa, ma taabaa roon mise waxaa roon in waddo xal ah loo maro?
Arrinta Jubbaland dhowr goor baa laga hadlay. Labada xildhibaanka iyo senatarka iyo Cabdullaahi iyo xildhibaanka ahaan jiray ayaan u daynayaa wixii Jubbaland iyo arrimaheeda ah. Anigu waxaan rabaa inaan ku noqdo mawduuca qaybtaydii iga khuseysay, weliba aan aad u xiiseynayay ee Puntland, ee ahayd waxbarashadii Goodax uu kaga habsaday ilmaha yararka ah.
Puntland.
Arrintaasaan waxaan rabaa inaan aad iyo aad halkan aan caawa aan fikrada ka muujiyo.
Horta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Puntland ee Soomaaliya, Puntland waxay ka gashay saddex qodob oo dembiya bay ka gashay. Markii ugu horreysay wasiirkii hore ee wasiirkan bedelay 15 gabdhood oo caafimaadka ku soo baran jiray jaamacad Suudaan oo Axfaad la yidhaahdo oo bilaash lagu siin jiray ayuu wasiirkii tegey, wuxuu yidhi waa in la joojiyaa waxbarashadan. Cid kale kuma bedelin, hadduu dad kale ku bedesho Soomaaliyeed, Soomaali Soomaali lagu bedelay bay ahaan lahayd. Wuu soo xanibay, wuu soo joojiyey, waana wax cad oo la yaqaan.
Ma gobol fara keliya marka u haysa?
Madaxweynihii markaa joogay Cabdiweli ayaa hadda ina maqlayaan filayaa oo arrintaasina aanu hadda ka hor cabashadeeda noo soo gudbiyey annagoo xildhibaanada ah. Isla markaa wasiirkii ka horreeyey Goodax wuxuu yimi Itoobiya, wuxuuna yidhi Puntland waa in laga joojiyaa waxbarashada ardada la siiyo oo gaarka ah. Wasaaradda waxbarashadan weli taaganahay. Goodax baa isagoo Jawhar jooga wuxuu yidhi imtixaankii Puntland wuu fashilmay, iyadoo aan fashilmo ay been tahay. Raaligelin badan ka dhiibay. Waxaa sanadkii dhoweyto la joojiyey ardadii jaamacadaha ka baxday ee shahaadadii loo diiday. Haddii labada maamul iskhilaafsan yihiin, maamulka khilaafka ka dhexeeya inuu saameeyo ardayda oo ardada laga argoosto, waxaan qabaa waa ceeb ay dowladdu qaadanayso, dowladda dhexe qaadanayso mas'uuliyaddeeda. Waad arkaysay ardadii Puntland oo mudaharaadaysa, oo weliba ku mudaharaadaysa Puntland oo le maamulkoodii ku mudaharaadaya. Weli waxa weeye waxay rajo ka qabaan oo ay dhowrayaan Soomaalinimada. Soomaalidiina haddii wasiirkii halkaa u fadhiisto uu leeyahay idaacadda la taagan yahay maalin iyo habeen shahaado arki maayaan, arrintaasu dee waxay la tahay waa arrin ay saameynteedu gaarayso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Hadday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu raalli ka yihiin ardada in la go'doomiyona, Goodax bay la qaadanayaan oo waxay odhanayaan waa ku raacnay Goodax.
Taas waa qodob, laakiin
Haddii ay yihiin dad ka daqnanaya dadka iyo ciyaalka ubaxa ana, dee waxbay ka qabanayaan ilmahaas shahaaday leeyihiin.
may, laakiin hadda meesha arrintu marayso waxbarasho way ka sii tegeysaa. Waad arkaysaayoo golihii wasiirada ee Puntland inta shireen bay waxaa madaxweyne Deni waxa uu yidhi, Saciid Deni wuxuu yidhi 15-ka bisha waa in senatarada iyo xildhibaanada waa inay yimaadaan halka oo shirweyne ayaha Puntland looga tashanayo ayaa la yidhi. Khilaafka noocaas ah ee heerkaas maraya ee Puntland yaa sabab u ah?
Weri Xasan, waxa weeye horta in qofku uu tago, mas'uuliyiintu inay ku laabtaan deegaanadii laga soo doortay ee dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dadka mas'uuliyiinta la soo doorta, xildhibaanada weeye. Horta xildhibaanadu inay tagaan, anigu waxaanba qabaa waa laga soo dahay arrintaanba. Horaan bayba ahaydba annaga iyo maamulku inaanu shirar badan yeelano. Maamulka waxaanu annagu wakiil uga nahay gobolladana laka soo doortay. Waxa gobolladayada iyo dadka aanu matalo dhibaya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, annaga ayaana laka rabaa inaanu ku xalino miis ku xalino. Marka inaanu hadda tagno, waxaanu annagu diyaar u nahay haddaanu nahay mas'uuliyiinta dowladda dhexe ugu jira Puntland, wixii khalad ah oo aan u aragno inaanay xaq u lahayn dowladdayada, dowlad goboleedku, waanu qabanaynaa, ka jooga baanu leenahay, waanu qaban karnaana. Wixii lagaga gardaran yahay ee adiyad iyo aabi ah ee gardarraan ah inaanu joojino oo aanu madaxda aanu dhahno halaga daayo, xaq baanu u leenahay. Marka waanu tegaynaa haddii lahaydmo, waa soo wada xaajoonaynaa. Waxaana filayaa dadku dhinaca xun bay inta u badan Soomaalida saadaasha isaga badatay. Wax wanaagsan in la fisho baan jeclahay, maxaa yeelay Puntland 20 sano ka hor baa la sameeyey. Qodobkii anigu goobjoog baan ahaa, qodobka ugu weyn oo loo sameeyey waxay ahayd in maanta Soomaali la isla goobo. Soomaali goobid baa lagu asaasay. Haddana waxaan aaminsanahay isugu yeeridayadu inay tahay Soomaali goobiddii oo la sii adkeeyo. Sidaas ayaana jeclahay inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
Waayahay, Senator Nadiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maantay 4 sano 2020-ka ayaa la maraya. Muuqaal doorasho miyaa kuu muuqda? Dowladda waxaa lagu eedeynayaa oo inta badan siyaasiyiinta ay ku eedeynayaan inaanba doorashaba la rabinba, oo dhowr qofood oon wareysanay sidaa bay yidhaahdeen, oo dowladdii waxaad moodaa xiisad in la kicinayo oo Puntland arag, dhinacan arag, Galmudug arag, meelo badan markaad fiirisid macnaha xiisad ayaa socota. Marka ma u malaynaysaa in doorasho markaasi la rabo in la qabto waddanka inay doorasho ka dhacdo?
Horta aad iyo aad waxaan horta soo dhaweynayaa sida hadda xildhibaanku uu sheegay in wadatashi maaragtay maxaan ku idhahdaa 15-ka bisha in la iskugu tegayo Puntland.
Horta taas waa soo dhaweynaya, runtii waa aragti fiican waaye. Waxaana dhici weyday annaga markii aan nahay senataradii Jubbaland ka soo jeedayna, yani mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta aan nidhi war wada tashi aan iskugu imaano, war Axmed miya ahaa, war dalkan iyo dadkaani madaxdiisii baan nahay matalaysa dowladda dhexe ee federaalka, iskugu kaan yeer golaha shacabka xildhibaanadii ahaa, sideedii senatar ee constitution ahaan u matalaysa deegaanka, iskugu kaan yeer. Maanta hadduu yeeli lahaa taladaas u yeeli lahaana, waxa hadda maanta Jubbaland haystaa ma haysteen, ma haysteen. Runtii aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa isku yeedhistaasi oo la iskugu yeerayo maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg wada tashiga, aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsan.
Adinkiyaa isugu yeeraya haddii Axmed Madoobe isugu yeero ma ogashiin?
Maba jirtoba annaga hadda wax iskugu kaan yeeraya maba jirto, oo waagii ay jiri lahayd wuu nalaga diidayba, waagii ay jiri lahayd ee aan ogolaynay nidhi aan talada dhibno aan
Waya, marka xalkiinu kama sokeeyo soo maahan in Kismaayo la qabto?
Maya, xalka iyagu hadda halkan kama sheegaya xalka iyaga, laakiin xalka iyagu in Bu'aala la xoreeyo oo Jubbooyinka la xoreeyo oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg ilaahay ma hadduusan dhihin Gedana la xoreeyo oo Kismaayo la xoreeyo oo maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheegay deegaankii dadkii shacabkaa gacantooda dib loogu celiyo, taasaan sugaynaa insha Allahu dila rab.
Haye, alankayaan weydiinaynaa bal haddii
Waxaan rabaa middan kale ee doorashada markaan u soo noqdo, doorashada ha way dhici, cid maaragtay maxaan ku idhahdaa runtii oo rajaxumo muujinaysaana anuu ma qabo inay jirto. Maxaa yeelay shalay maalin saddexaad bay ahayd maalintii annaga aan sharciga doorashada aan anagu aan soo naga soo gudbay.
guddigiisa oo xagga lagama soo ceyrin,
Iska dhaaf ceyrintaasba ma ahaba, farsamooyinkii kaleeto iyo wixii kaleeto haddii guddigaasi xafiiskiisa mushkilad ma lehe. Horta farsamadan hoose ee sida doorashada ku dhici lahayd, haddiiba sharcigii uu madaxweynuhu u gudbo, madaxweynihii golaha shacabku hadda sii maraya, golaha shacabku wuxuu u gudbinaya madaxweynihii, madaxweynaha hadduu saxiixo tala markaasay ooleysaa, tala markaas. Waxaanan aaminsanahay talada hadda maanta Puntland ay iskugu tegayso inay wax badan oo hadda caqabada inay ka soo bixi doonto. Waxaanan rajeynaa xildhibaanka fariinta aan farayana wax badan inay fiicanaan inay ka soo baxayso.
caqabad maa ka soo baxaysa mise wanaag?
Maxaa yeelay xildhibaankana waxaan fari lahaa Jubbaland ayaduna inay taladaas u baahan tahayna xisaabta inay noogu sii daraan.
Waa arankay. Haye, oo ku Cabdullah ku imaana. Haye, waxaa la leeyahay Axmed maamulba ma laha la leeyahay Jubbaland. Madaxweyne Deni waa kaas dadkii iyo isugu wacaya, marka hadalkaas ma la qabtaa?
Aad baad u mahadsan tahay Xasan. Waas horta waa ixtiraamahayaa saaxiibkeena senatorka, warkiisa waa ixtiraamaya, laakiin hal arrin baan rabaa warkiisa kaga noqdo, ahayd arrintii wasiirkii Janan. Horta sharciga caalamiga suu sheegaya iyo dadka qaanuunkaba, qofka bini aadanka ilaa ay maxkamad xukunto dembiile ma noqdo. Qof walbo asalkiisa waa innocent, ilaa maxkamad la geeyana dembiile ma noqdo. Ninkana maxkamad dembi ku xukunto ma jiro, nin dembiile uu yidhi.
Xabsi buu ka bedelay qofka marka oo xirnaa xabsi buu ka xabsi
Haddii xataa meesha ugu fogood gaari karta waxay ahayd, senator, inaad tidhaahdo eedaysane xataa waad dhihi kartaa, laakiin heer dembi ma gaarin weli.
markii uu xirnaa buu eedaysanaha, laakiin hadduu baxsaday.
Marka qaanuunkan aan ka hadlayna marka kama dhex galaya.
Haye.
Marka taas waxaan leeyahay saaxiibkay waa kaga duwanahay. Cabdirashiid marka horena waa la afduubtay, marka dambena guriga ku afduubnaabuu ka baxsada. Hadday cid dembi leedahay, ciddii afduubato guriga ku xirataa dembi leh. Dembiilayaal kuwaasaa ah, hadday maxkamad jidhana kuwaasaa in la hor keena ah. Sababtoo ah ninkani haddii uu la dacweynhayo maxkamad baa jirto, stationo lagu xiraa jiro, xabsi dhexaa jiro, procedure dowladeed waan garanaya intaydaa meesha fadhida intana daawanaysaba. Marka horena si qaldan buu u xirnaa, markii dambena Ilaahay fadligiisa iyo xooggiisa ku baxsada. Haddana dembiile maahno, dhulkiisa buu joogaa, xaq buuna u leeyahay dhulkiisa inuu joogo. Dadkiisa iyo dadka uu deegaanka uu ka soo jeedana waxay qabaan uu la qabo xaq buu u leeyahay. Taas halkaasa kaga bixi lahaa. Anigu ma hadda fariinta ayada uu sheegay senatorku meeluu ku yiri oo aan shirna ku yiri, anu xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedaan ahay, ma maqal, meel lanoogu diidayna ma jirin. Anoo ixtiraamahayo my friend, haddana ma aanan maqal wax ayaga ah. Jubbaland madaxweyney leedahay, dowlad bay leedahay, dowlad goboleed ah, waa dhisan tahay. Tabashana waa dhici kartaa, khilaafna waa dhici karaa oo dowladdii ayada inuu khilaaf ka jiro waa wax reality oo cad, laakiin hadda si reality ay u jirtaa. Keligeedna maaha, dowlad goboleed kasta oo dhisantay baa khilaaf iyo buuq iyo qolo ma aqoonsanin waa jirtaa. Koonfur Galbeed baa ka mid ah dad ku daba dhegan oo ka daba qaylinhayo. Galmudugta hadda daraad baa buuqeeda taagan yahay. Wuxuu waa saasay horta khilaafkaas oo guud oo dowladda dhexe iyo dowladaha ka dhexeeya ka mid tahay, laakiin way jirtaa markii Puntland laga reebo. Midda Puntland Midda Puntland haddaan u soo noqdo, aniga reer Puntland horta dee hadda tashi bay isugu yimaadeen, kama hor dhacayno tashigaas wixii ka soo baxay ayaan arkayna. Markay wax dhahaan umbaa waxay dhahaan wax ka dhigi karnaa, laakiin arrintan Jubbaland anigu waxaan aaminsanahay Jubbaland waa jirtaa, laakiin dad wax ka tabanaya waa jiraan.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa halal su'aal gabagabadii aan soo gaarayna insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Dheere, dalkan hadda dadka intiisa badani Muqdisho kale marka la joogo, marka siyaasaddii guud oo kor loo eego, dadka badankooda walwal baa ka muuqda oo ah halka ay xiisaddu gaari karto marka la eego ama xaggaas amniga oo dhinaca Jubbaland ha ahaato ama waxaa ka soo socda dowlad goboleedka Puntland oo haatan macnaha 15-ka bisha inay isugu yimaadaan la rajaynayo, wixii ka soo baxana la ogaan doono. Marka sideed u malaynaysaa in looga bixi karo arrintaano 2021-kana doorasho ay madaxweynenimo madaxweyne ama midda baarlamaan 2020-ka inay uga dhici karayso? Sideed u malaynaysaa? Ilaan maamul goboleedyadii qaarkood guddigii doorashada meelaha qaarkood ma tegi karo, sida Puntland oo kale oo hadda xafiis kuma lahan. Iyagii laga rabay inay ta tagaan sharci meelihii laga sugayo inay baarlamaanka ama labada aqal yidhaahdaan doorashadii waa la qaban karaa iyo lama qaban karana ayaga waaye. Marka xiisadaas aan indhaha laga qarsan karin oo hadda muuqata, sidee lagu xallin karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta Puntland arrimaha hadda annaga Jubbaland ka qasan, qaskeeda iyo dhibkeeda bar bay ka tahay. Weliba madaxweynaha hadda jooga Siciid Cabdullaahi Deni bar buu ka yahay. Bilcagsi ummadda gobolka ku degani 20kii 30kii sannadood goboladan koonfurta waxay ahaayeen meelihii civil warka ugu badnaa oo halbowlaha u ahaa civil warka. Waxaan odhan karnaa xilligii ay soo kabanayso institution yar intay samaysteen, isbeddel iyo nidaam iyo maamul rabeen inay samaysano oo meesha la rabay inaan kor uga soo baxno, ragga baasiinka ku shubay isagaa number one ka ah. Maanta waxay maraysaa isla iyagii ruuxoodii Puntland. Waxaan u arkaa iyaga marka caqabadda hadda aad sheegaysid oo Soomaaliya doorashadeeda dowladda federaalka ahayd nidaamka wixii laga rabay way diyaarisay. Caqabad hadda iyaga ku ah reer Puntland baa ku ah. Waxaan u malaynayaa dad saa badan oo saaxiib caqli inay jiraan oo u caqli celin doonaan haddii shirar isugu tagaan. Keliya annagu waxaan fari lahayn oo odhan lahayn, war dhibka annaga aad walaadkaa la jeceshahay aa gurigaagu imanaya. Reer Puntland waxaa dhibka annaga ay hadda Jubbaland nagu hayaan oo weliba Awood Siciid Cabdullaahi Deni uu odaga ugu yahay iyo odaga Faroola ah, waxa ay ka samaynayaan Jubbaland iyo dhibaatada ay ka geysteen wax la iskaga laga xisaabtami doona wey. Madaxweyneyaal la wada ahaan maayo weligeed. Waa la iyaga ruuxooda waxaan qabaa anigu inay talada ku darsadaanoo war dadkaas waa dadkii dhibaatada badan ku dhacday ee faraha ma ka qaadnaayo oo dhibtooda intaan ma ka daynaa inay yidhahdaan. Haddaan ku soo noqdo doorashada waxaa caqabad ah. Waxaad og tahay doorashooyinkii maamul goboleedyadu markay dhacayeen Puntland baa u horreysay. Haddeer intii madaxweynahan xilka hayaa joogay waxaa la soo qabtay Hirshabeelle, waxaa la soo qabtay meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cali Cusub Labdil, waxaa la soo qabtay South West, waxaa la soo qabtay Galmudug, waxaa la soo qabtay Puntland ruuxeeda. Puntland doorashadeedii way ka dhacday, sida Cabdullaahi baa ku soo baxay. Sidii uu u soo baxay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya midna ma iman. Malaf uu sitay oo markii horeeto uu Cabdiweligaas uga tegey buu qaatay oo uu kala wareegay. Malafkaasi waxa uu qorayay barnaamij siyaasadda Imaaraadka ee xuduudaha xirashada dekedaha Soomaaliya iyo inaan resourceka iyo kheyraadka Soomaaliya la soo saarin oo aan qaran Soomaaliya dowladda Soomaaliya wax awood leh aan halkan Soomaaliya ka dhalan ee uu Imaaraadku hormuudka ka yahay siyaasaddaas ayuu markiiba ku yimi isagu, iyadiibuu beejkeedii markiiba furay. Waxaan hadda soo faafay oo neefsaday Soomaaliyana ku soo neefsadayna waa iyadii. Hadda saddex qodob waa la iswaafajin la'yahay. 4.5 baan rabnaa iyo maqaamka gobolka Banaadir baan rabnaa. Labadaa waxaa laga maqlay isaga afkiisa. Waxaa laga maqlay doorasho in la qabtaan rabnaa iyo maamulkii doorashooyinka qaban lahaa baan albaabadooda xiray. Xildhibaanadan hadda uu saaxiibaday nagala joogo oo haddeer Maxamed Axmed Ciise uu nagala joogo, xildhibaanadiisi kale baa xafiisyo ka damca inay ka furtaan Puntland. Sidaynu ognahay xildhibaan Jamaal baa ka mid ah, waad war haysaa iyagoo duuban baad haysaa, Wasiir Jamaal oo xildhibaanna ah, iyagoo xildhibaanana waaye.
Wasiirka. Waa oga xildhibaan inuu yahay.
Wasiirre maaha, waa xildhibaano. Markay bulshadooda u tagaan deegaankoodii, wasiirnimada waxaa xildhibaannimada mudanihii weeye, reer dadkii lasoo doortay meesha constituencygiisa buu xafiisya ka furanaya. Galdogob ninkii ka furanaya baa ka mid ah. Xafiisyadii waxaa xiray Siciid Cabdullaahi. Haddiiba xildhibaanadii marka hadda talada aan ku noqonayna ay leeyihiin ay tahay xildhibaanadiisii haddii uu u diiday inay xafiisya ka furtaan oo meeshii iyagu ay dalka ay ka matali lahaayeen, ay ku shaqayn lahaayeen xafiisyada u ahaa, iyaga u diiday. Gobolka Gedo oo hadda xaalada ka socoto xuduudda Doonaaliya soo haysaa inuu leeyahay saaxiibkii Alankeena uu leeyahay gobolka Gedo hadda operational howlaha oo ay dowladdu sabto ay xuduudaha inay ku sabto howlo shaqo oo darteed haddeer loo hakiyey,
Maya,
loo hakiyeyna waa uu ka cudur daaranaya, waa uu ka cudur sheeganaya oo wuxuu leeyahay gobolka Gedo waan loo diiday inaan tagno.
waayahay, waa maadaama wax badanaa qaadatay, Xildhibaan Maxamuud, adiga Puntland ka soo jeeda.
Cabdullaahi horta Puntland wuxuu u aadaa waa gardarro. Xaafid xaafid waxay ugu gudubtaa waa xasarato.
Haye.
Cabdullaahi Jubbaland buu haystay, waan u daayey, waxaan ku yidhi Jubbalantaada waan kuu daayey, Puntlandidaa iidda aan ka hadlay anugu.
Dani baa Jubbaland uga maarmi weyne.
Si aadaba ugu raftay. Horta xafiisyada la xiray waxa hadda aan u soconno ee aan rabno inaanu soo xalino, aan rabno inaan ogaano wixii lagu xiray. Ilaa anagu hadda ma xukumi karno, moogtahay, ma odhan karno xafiiskaa gardaran ama maamulkaa gardaran. Waa inaanu meeshii tagnaa, waa inaanu baarnaa waxa xaqiiqadu ay tahay. Hadduu maamul gardaran yahana waxaanu leenahay war maamul waa gardaranta, xafiisyada ka leexda. Haddii xafiisyadu ay dhabaq dhabaq la yimaadeenna, haddii xafiisyada waa la saxayaa. Horta waxaan Cabdullaahi uu faafinayo oo uu buufinayo anigu ma qabo saa in loo buufiyo. Sideeda anigu waxaan rabaa in lagu shaqeeyo sanadka u dambeeyaa la maraya oo sanadka dowladdan in deganaan lagu shaqeeyaan rabaa. Waa jirtaa mar la iska buuqbuuqayo loo ogolaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inaynu deganaan ku shaqeyno, maamul goboleedada iyo dowladdana in la soo jiido baan ku shaqeynana. Anigu waxaan rabaa inaan cidna halkan inta laga macaabo eed badan aan loo jeedin. Haddaynu dadka eedo badan u sii jeedino waa lasii kala cararaya, waa lasii fogaanaya. Marka Cabdullaahi waxaan u leeyahay, Cabdullaahi, haddii aad ciil qabto, ciilkaaga qayb qarso, qaybna bannaanka keen. Doorashada inay doorasho dhacayso iyo in kale.
Laakiin wuxuu leeyahay Jubbaland faragelin Puntlandna ku haysa ayuu leeyahay, oo dhibaatada iyo caqabadaha badan Puntland uga imaanayaan.
Puntland Puntland waxa weeye weligeed Jubbaland lagama faragelin.
Taasoo sax ma?
In loo soo gurmado dadka oo abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo shidada iyo maamul xumada lagala gurmado waxaan ahayn. Waad ogeed Faroole waqtigiisa wuxuu ku bixiyey doorashadii Puntland in ay maamul hesho, iyada oo dowladdii halkan joogtay ee Xasan madaxweynaha ka ahaa ay aada ugu dhigantaho hareeraha laga la haysto, ayuu Faroole waxa weeye naf iyo maal baa ag dhigay. Waa la soo saaro, maamul bay noqotay. Cabdullaahi xildhibaan buu ka noqday, raalli buu ka ahaa maalintaas. Maanta wuu eedaynaya Cabdullaahi. An waxaa leeyahay Cabdullaahi xildhibaan buu ka waayey meesha.
Eediisu ma halkaasa?
Eediisu maanta halkaas weeye Cabdullaahi. Maxaa yeelay maalintaa raalli buu ka ahaa Farole uu lacagta Puntland soo daldalayo oo Jubbaland ku dhisaayey, raalli buu ka ahaa, wuuna sabcinayey. Marka sidoo kale hadda qudheeda anagu ma hayno Puntland Cabdullaahi ma hay cid kale oo qaylinaysa ma hayno oo Puntland ka qaylinaysa oo dhibaato ka sheeganaysa.
Waa gartay. Marka eedi
Laba maamul oo isu gurmado weeye.
waxaan u malaynayaa dee Deni muxuu Axmed Madoobe u aqoonsan yahay inay arrintaa meesha ku jirto?
Wax yar raalli ahow, wax yar raalli ahow, wax yar raalli ahow, wax yar baan rabaa inaan ifiyo.
Soo saas ma Madaxweyne Deni ninkan muxuu ah Cabdullaahi Dheere xildhibaanka wuxuu leeyahay ma aqoonsanin Axmed Madoobe.
Anagu
Soo saas ma warkaaba?
madaxweyne maaha
Madaxweyne Deni iyo Puntlandna Axmed Madoobe aqoonsan yihiin waayo warku. Taa adigu ma la qabtaa hadda?
Maya, dowladdii dhexe Maxamed taas waxay dowladdii dhexe dowladdii dhexe ma ogoshahay, ma aqoonsan tahay dowladdii dhexe?
dowladdii Soomaaliya oo naga dhexaysay anaga iyo Puntland laba state baanu nahay.
Annaga oo ka mid aan nahay, ka mid annagu farac ka mid nihina, ka mid baan nahay. Ma la aqoonsan yahay maamulka Axmed Madoobe hadda? Yani sida hadda uu wax ku samaystay ma la aqoonsan? Taasaa keenaysa. Marka waxa annagu aan tirsanayna waxay tahay Deni si Deni si direct ah buu wuxuu u taageeray maamulkii aan
Waay haye, alankeyaan siinayna. Waayahay, xildhibaan Cabdullahi Yuusuf, haye.
Aad baa u mahadsan odayaashana, waa mahadsan yihiin. Horta Puntland Jubbaland abaal gaar ay ku leedahay. Markay dhismaysayna waa garab istaagtay, haddana markay cariiriga gashay waa garab istaagtay. Horta abaal gaar ay ku leedahay, eed kuma leh. Waxaan is leenahay hadduu dad bini aadan abaal leeyahay, Puntland abaal bay ku leedahay reer Jubbaland. Taas waa mid. Midda uu sheegahayo saaxiibkay Senator Nadiir oo ah dowladdii baan nahay, dowladdu ma ahan ashkhaas, waa un dadkan labada aqal iyo xukuumadda iyo golahan garsoorka la isku daraa dowladda isku dhaha. Ayaguna hal ra'yi kama wada qabaan meesha la dhaho Jubbaland. Jubbaland asagoo inaysa dowlad ka jiran bay saaxiibaday anoo ixtiraamaya aaminsan yihiin, aniguna inay dowlad ka jirtaan aaminsan. Labada aqal iyo golihii sharci dejintana waa ka wada tirsanna.
Marka qof walbana aragtidiisa siduu angal buu ka fiirinaya, annaguna angal baan ka eegayna, iyaguna angal bay ka eegayaan. Marka aqoon horta way jirtaa, Jubbaland way jirtaa, Puntlandna way garab istaagtay waqtigay u baahnayd marka hore iyo mar dambaba. Hadday dadkeeda u yeerato inay tashanaysana waa ku mahadsan tahay. Markay taladay gaadho un baan annaga wax ka leen. Waxaa soo haray dowladda dhexe waxyaabaha ay gabtay oo ku feelgarooda waxaa ka mid ah inay dalka isku hayso. Waddankan waan wada garanaynaa annaga kulligeen dad mas'uuliyiin aan nahay. Waddankan wax isla ogol la dhaho iyo ayuu iyo wax la isla ogol yahay oo siyaasiyan looga heshiiyey bay doorasho ku dhacdaa. Siyaasiyan dowladda meesha u socota haddaysan aysan caddayn ama dadkii talada ay ka dhexso ay tala siinayn, dee dowladdu formality bay awal ba iska hayda, waa loo camiraya, camiraadda lagala noqon hayaa. Puntland ayada mana xukunto, mushaarna ma siiso, mashaariicna ma geysa, wax ka dhexeeyana male. Keliya dowladnimada iyo magaca soomaalinimada oo dadka in la isku doono unbaa ka dhexaysa. Ayadii marka hadday halowdo oo la isla fahmi waayo, war aan tashanna inay tiraahdo kuma qaldan, anigu saan aaminsanahay. Intaasaa ka dhigi lahaa. Midda walaalka uu yidhi oo Imaaraad iyo waxaa lagu soo daayay uu leeyahay. Anigu waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oo reer nabadii nolol iyo dadka taageero ay la boodboodaan Imaaraad. Wax xigmadoo ku jirtaana garanayn inta Imaaraad la xiro in Qatar la soo sii daayo. Laba dowladoo carab ah, tii weliba tabarta xumeyd argixisay taageeri jirta inta dhinaca la saaro, hadday mid jirta tii laga ganacsan jiray eed laga dhiga, taasaa anigu qalad u arkaa. Marka saas.
Waayahay, Cabdullaahi.
Waxaan ogolaaday hal arrin oo ku jirta warkii Cabdullaahi Alakey.
Haye.
Doorashada dalka la rabo inay ka dhacdo tala baahsan ma aha mid u baahan. Doorashadu waxay u taallaa dalka 329-ka xildhibaan ee senatarada iyo baarlamaanka ah. Haddii la yidhaahdo ha la baahiyo, haddii waxay tegeysaa xitaa oday gurigiisa jiifa in la soo kiciyo la yidhaahdo wax talu ku leeyahay. Taladii waxay taallaa golayaasha, golayaasha sharcigii bay sameeyeen. Sidii laga fursan waayona, haddii la gaari waayo doorashona, sida laga fursan waayo labadaa golay u taallaa. Maanta Soomaaliya ma aha meel la baafinayo la odhanayo xaggee wax looga raadiyaa. Dad baa u dooran, ma ahayn dad la soo xulay, waxay ahayd dad la soo doortay. Iyaga ayaa taladii gacantooda ku jirtaa, dalkana iyagaa maanta madax ka ah. Meesha ay u hogaamiyaan baan loo hoggaaminaya haddii lahayd.
Waay, waa mahadsan Cabdullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa laba arrimood oo yar yar inaan wax kaga noqdo. Dowladdii wuxuu ku eedeeyey saaxiibka ninkay, wuxuu yidhi dowladdu meeshii ay wax u wado yaa la garan laaya. Dowladdan Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo barnaamij cad ayay dalka hogaamintiisa kala haydo soo bandhigtay. Maalan marka laga hadlaayo dawaa'ilka ama deriska ahaadeen ama internationalka, ixtiraam iyo wada noolaansho iyo amni in iyo wada noolaansho inaynu kula wada noolaano baa ama dowladaha deriska ahaadeen ama beesha caalamka ay ahaadeenba. Waxaa la helay oo noo kala sokomariyey Qatar iyo Imaaraadka hadda maalan, sida aynu ognahay xaqiiqada, nimanna waxay noqdeen ama garabkaaga, qolana waxay noqotay cadowgaaga. Qarannimada Soomaaliya ninka difaacaya, aniga Cabdullahi Dheere ahay, haddii Imaaraadku ii yeero lacag jeebka igu siiyo, Cabdullahi wallahi ninkaas waa ii fiican yahay, macno iima samaynayso. Laakiin qarannimadeedii Soomaaliya uusan ogolayn. Cabdullaahi oo adiga anaa lacag waxaa rabta ku siinaya, laakiin adigu Soomaaliya qaran la yidhahdo ma jiro, ma tihid, wax macnaa male. Imaaraadka iyo Qatar horta taasay noogu kala duwan yihiin. Madax bannaanidayada iyo qarannimadayada midna aqoonsantay, midna qarannimadayada madax bannaanidayada diidantay. Intaa waxa keliya oo jira marka waxaa jira heshiiska dowladdan dowladdu heshiiska
Haddii laakiin dowladdu ay la heshiiso Imaaraadka waa gaaray noqonaysa soo ma? Haddii dowladdu la heshiiso Imaaraadka Carabta, hadday la heshiiso oo dowladdu heshiis maanta la gaarto, fakarkaagu waa isbedelaya soo ma?
waa isbedelaya. Sababtu isu bedelaya kuu sheegaya, waa isbedelaya.
Haye.
Ha, wuxuu isu bedelayaa dowladdu waxay aniga wakiil bay iga tahay, codkaygay la miistegaysaa. Hadday ku qanacdo oo ay aqbalaan ay aqoonsato dowladdeeda oo ay soomaalinimada iyo qarannimadeeda aqoonsato oo sidii laba dowladood inaan u wada shaqeyno ay faragelinta gudaha dalkayga ay ka bixiso oo ay dowladdeedu ku soo qanacdo, waay maxaa diidaya? Anna waa ku qancaya, waayo dowladdii aan wakiishay baa soo qanacday.
Way aad baad mahadsan tihiin. Senator Nadiir, ku darso, waa soo gabagabeyneynaa program barnaamijka. Waxaa laga hadlaya waxay yihiin waddankani wax badan uu soo jiray maanta, laakiin waxaa la leeyahay marka la eego khilaafka sidii hore dadka qaarkiis waxay leeyihiin waa ka baahay. Puntland meeshay taagan tahay marka la arko, arrinta Jubbaland marka la arko, macnaha iyo dowladda hadafkeeda oo ah in maamul goboleed uusan sidii hore ya noqonin. Dadka qaarkiisna waxay ku eedeynayaan inaysanba dowladda federalismkaba rabinba.
Ayay ku eedeynayaan. Arrimaha noocaas oo kalea sanadka dhiman wax ma lagu xallin karaa?
Ha, aniga saan qabo.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay Galmudug oo meelaha hadda ugu dhibaatada badnayd ahaydna waa tan hadda la xaliyeyba, oo hadda arrinteedii la xaliyey, waqti badanna yani runtii qaadatay in la xaliyo. Kuna mahadsan yihiin dowladduna yani juhdiga ay gelisayna. Kow, midda kaleeto, meeshani waxaa jirta waa lix maamul goboleed markii Somaliland lagu daro iyo gobolka Banaadir waayo. South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadirba waa diyaarsan yihiin oo waa dad shaqaynaya oo maamulo shaqaynaya waayo oo hadda shaqadooda walaa. Arrinta keliya hadda Puntlandna waaba taas oo hadda runtii iyadu carada iyo waxa ay iyadu tabanayso haddeertaana aba taladaasi loo wada tegi doonaa wixii ka soo bixi doonaba. Laakiin exactly waxaa arrinteedu ay qasan tahay waa Jubbaland waaye. Jubbalandna xoogga ugu badan ee la geliyey kii Galmudug la geliyey mid ka sii xoog badan ayaa insha Allahu waxaan rajaynaynaa in ayadana la geliyo oo nidaam dadka shacabka ay wada ogol ku yihiinna inuu ka soo bixi doono, doorasho xaqa oo xalaalana inay ka soo baxdo.
Halkee ka dhacaysaa?
Waxay ka dhici doontaa Jubbaland bay ka dhici doontaa, meelay ka noqotoba Jubbaland bay ka dhici doontaa, ama Kismaayo ha noqoto ama magaalo madaxdii Jubbaland ha noqotee, meel bay ka dhici doontaa, Jubbaland bay ka dhici doontaa.
Way, waa mahadsan tahay. Haye, xildhibaan Maxamuud.
Arrintaas doorashooyinka iyo waktiga haray, anigu waxaan qabaa in si waaqiciya loo fikiro. Doorasho waynu ognahay inta ay hawl u baahan tahay. Waxay u baahan tahay amni waafiya oo aad iyo aad ay loo xaqiijiyo dadkaa codaynaya ee safafka dhaadheer gelaya in ammaankooda la ilaaliyo. Waxaa la rabaa inay dalka oo dhan ka dhacdo doorashadu, dalka oo dhanna ammaankiisa gacanta lagu dhigo. Waxay u baahan tahay doorasho, lacag bay u baahan tahay, maalgelin bay u baahan tahay.
Dadka safafka dhaadheer galaya u codaynaya Haye.
Waxay u codaynayaan xildhibaanada, ammaankooda sidii loo ilaalin lahaa baa loo baahan yahay. Qof iyo cod, qof iyo cod, xildhibaan lagu dooranayo
Qof iyo cod oo xildhibaana lagu dooranayo si ay baarlamaan, si ay madaxweyne u doortaan ayagu.
si ay madaxweyne u doortaan.
Haye.
Marka dadka sidaa la rabo inay u codayaan, ammaankooda waa in la kafaalo qaadaa, meel la dhigaa.
Haye. Haddii la kafaalo qaadi waa adinkaa dooranayo wax.
Waan ognahay, waa ognahay, taa waa u imaan doonaa. Tashi baa u yaalla 290 dhowrba
Maya, xan baa jirta oo xantaa waxay leedahay xildhibaanadan inay iska sii joogaanay rabaan iyo senataradan.
xanta da maya, dad baa waxaas. Anagu hadda dacaayaddaas ma rabno in nalaku buufiyo aanu qaadano. Anaga ayaa waxaanu raadinaynaa inaanu doorasho galloba. Waxaana soo karay oo meelna dhigtay oday baa soo qoray, 51 yar baa soo koobay oo soo doortay. Waxaanu rabnaa intaanu halkaa istaagno inaanu dhahno murashax baan ahay, yaa ila tartamaya? Qofka ila tartama oo iga raayana aan u hambalyayo, haddaan kursiga qaatona nin kursi sharaf leh ku fadhiya aan noqdo. Annaga ayaa danaynayna inaanu ka baxno doorashada noocaana iyo oo kooban oo na daashaday. Marka aniga waxaan aaminsanahay,
Marka sanadkan arrinta Jubbaland iyo xiisadan taagan ma lagu xallin karaa ay kula tahay?
waktiga iyo isma kaba isma buuxinayaan hadda iyo baahida la qabo ee doorasho.
Haye. Marka waktigaa loo baahan yahay dheeraad.
Dabcan waxaan is leeyahay wax waa ku darsamayaan, laakiin waxaa muhiim ah in la bilaabo steepka ugu horreeya, tallaabada ugu horreysa waa in la bilaabo. Horta 20 sano baan hadda waxaan ku jirnaa, oday baa soo qoray iyo 51 doorasho dadban. Waa inaynu ku dhiiranaa oo aan isku daynaa bal inaynu xitaa 20% ka gaari karro qayb intii doorashada u dhici lahayd. Qodobada doorashada ku dhacaysa waa inaan wuxuun ka qabanaa. Waa in la yidhahdaa intaasoo magaalo ayaa maanta diyaara, waa in la dadkii la diiwaan geliyaa. Marka waxaan leeyahay wakti badan baa hadda haray.
Waayo.
Haddii doorashada la rabo in xoog loo qabtona wakti waa raaci karaa.
Waayo, waa mahadsan. Waxaan rabaa adi su'aal gaar inaan ku weydiiyo maadaama Jubbaland aad ka soo jeedid. Waxaa muuqata hadda in arrinta Jubbaland haatan ka taagan dowladda iyo Jubbaland Axmed Madoobe inaysan ahayn keliya Etoobiya, inay meel qolo inay raacsan tahay oo qolo ay leedahay hawshaas Etoobiya noo qabanaysa, dhinacna uu leeyahay Kenya arrinta noo qabanaysa. Waana tan maantay Mandheere iyo xuduudkeeda iyo macnaha Beled Xaawo iyo kulle rag joogaan, ciidamana ay joogaan. Etoobiya iyo Kenyana meesha haddii la fiiriyo ku dagaalamaya oo meesha ku dagaalamaya. Dowladdii waxaa lagu eedeynayaa oo dadkii siyaasi ku eedeynaya in Itoobiyaankii ay garab ka raadsanayso oo ay rabto inay garab u noqdaan, Jubbalandna Kenyatigii inay garab u noqdaan oo ay Axmedoobe meesha ku hayaan. Maxaad u malaynaysaa marka maadaama Jubbaland ka soo jeedo in la isugu imaan karo oo dhexe?
Bismillah, aad baad u mahadsantay, runtii waa su'aal fiican. Xasan, horta Jubbaland hadda way ay taagan tahay, hadda way dhisan tahay Jubbaland. Saan horey u sheegay, tabasho waa jirtaa, laakiin Jubbaland waa Jubbaland, waana joogtaa.
Meel baan qabsanaynaa iyo waxbaan soo qabanaynaa hal dhinac bay ka socotay. Dowladda dhexe ayay marka horena ciidamada Etoobiyaan oo commandosa qoladii Baarey ka dalbatay oo rabtay inay Axmed Madoobe uga soo qabato meesha Kismaayo la dhaho, dowladda dhexe ay ahayd. Waxa hadda ciidanka guraayo maanta Amxaarka Tigreega uu qudbaynhayana ciidamada Haraam Cad bay ahaayeen. Maanta uu isku dal baan ahay wiilka yarka oo laba aliflaha Tigreega oo maxay ahayd Oromada uu qudbaynhaya iyo whatever uu Itoobiyaanka cidu ka yahay ma aqaan. Marka horta wax qabsanahayo le waxbaan qabanaynaa. Haddana senatorka warkiisa meel baa la xoreynhayaa buu lahaa. Gedada uu sheegahayo 11 sano ka hor baa meelaha hadda lagu dirirayo la xoreeyey, kuwa kalena 2015 baa la xoreeyey. Waa haddayba xornimo wax un laga xoreyn, anugu Shabaab baan u aqaanay. Hadda dad Soomaali oo dad kaloo Soomaali xoreynahayo waaba arrin igu cusub. Marka horta waxa wax weerarahayo waxbaan xoreynaynaa iyo waxbaan qabanaynaa leh waa dowladda dhexe iyo Etoobiyaankeeda isku raran wey. Kenya way dhici kartaa inay saboot garayso maamulkaas oo ay aqoonsan tahay maadaama uu xuduud la leeyahay oo dana badan ay isku qarsan yihiin, inay ayada inuu Shabaab meeshan intay waxaan burburaan Shabaab uga soo duso ay protection ahaan inay meesha u joogto waa dhici kartaa, iska ilaalinaysa ciidamada AMISOM way ka tirsan tahay. Laakiin Kenya hadda soo duulayso le qof meel dad joogaan soo qabanaynaa ma ay jirto. Anigu marka waxaan leeyahay si lagu heshiiyo waa la heshiin doonaa. Horeyna dowladda dhexe iyo Jubbaland waa isu khilaafeen, waana wada hadleen oo waa laga heshiiye. Haddana waa isu khilaafeen oo in laga heshiinayaan ogahay. Sida exactly sida loo heshiinhayo iyo say wax u dhacayaan anigu ma garanhayo, laakiin in laga heshiinayo waan ogahay. Haddana wada hadlo bilow ana waa jiraan hadda oo labada dhinac u socdana waa jiraan.
Oo u socda labada dhinac.
Meeshaas ciidamadii la geeyey annagu dadka deegaanka nahay waa ka digaynaa meeshaas. Ciidamadaas ciidamo kaloo Soomaali ah oo walaalahood oo askarta Soomaaliyeed ah oo haddii cadow la difaacayo kuwaan hortood sii difaacayaa joogo, inay maanta diriraan oo wiilasha la isku dilo si la isugu caburiyo arrimo siyaasadeedba wax qabta maaha, Gado mana qaadi karto oo dadka iyaga kala qaxo. Marka anu haddaan hadalka soo koobo, Jubbaland iyo dowladda dhexe waa un heshiin doonaa say ku heshiiyaanba.
Way aad baad mahadsantihiin. Waa soo gebagabaynaynaa, waqtiga igu dhacay. Waxaan aad uga mahad celinayaa martida sharafta leh, xildhibaanada senatarada ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo isagu ah alankii loo yaqaano, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaan u mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo isaguna macnaha ku xiga ayaan aad ugu mahad celinayaa. Senator Axmed Nadiir oo isaguna barnaamijka waktigiisa qaaligaana siiyey, iyo xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur Cabdulaahi Dheere oo Jubbaland isagu ka soo jeeda ayaan aad ugu mahad celinaya barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Cabdiraxmaan ayaan u mahad celinaya, Cumar Cabdulle ayaan u mahad celinaya. Sidoo kale farsamayaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Shariifka iyo Bashiir Bocor, iyaguna halkaasi inoo joogay ayaan iyagana u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.